Oo maanta dallacay oo noqday wasiirka warshadaha oynu sii sagootiyeyno, ducada ku sagootiyeyno. Marka hore meeyarkii hore ee ah wasiirka warshadaha, waxaan leeyahay xilkaa weyn ee qaran ee lagu magacaabay Allaha kula qabto. Waxaanad ogaataa in degmadaada iyo gobol iyo dalka intiisa kaleba ay kaa sugayso horumar, inay kaa sugayso dadaal, kaa sugayso hawshii hawl ku culus lagu diray, waxna lagaa eegayo. Waa sidaas ayaan adiga ku leeyahay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad hawshaasi noqoto ninkii hanan lahaa. Haddii aan ku soo noqo meeyarka cusub, meeyarka cusub mar waan hambalyeelayaa, marna waan u warwarayaa, hadalkayguna dardaaran buu badanaya. Maxamed Amiin waxaan leeyahay, maanta inta goor fadhida ee dadka reer Gabilaya iyo intaa kaaga timid gobollada iyo madaxda qarankee kula joogtaa, kuguma ma imanin reer aad tahay, kuguma imanin Maxamed ahaan. Waxa lagugu yimi wax lagaa eegayo ayaa lagugu yimi, waa lagu haweeyahay. Waxaa lagaa eegayaa oo lagaa doonayaa hawl aad u culus inaad ka soo baxdo. Qarankani laba dowladood buu leeyahay, mid waa dowladda hoose, midna waa dowladda dhexe. Dowladda hoose nolosha taabata bulshada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay nal, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay daryeelka dadka baahan ee dacdaraysan, waxaa ka mas-uula waxay ka taagan yahay dowladda hoose. Kuwaasaa lagaa doonaya in hawshaa inaad qabato. Maanta waxaad ka mas-uulkahay dadka iska daayo, xoolaha iyo xayawaanka ku nool deegaankan ayaad mas-uul ka tahay. Aakhirana waa lagu xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya aakhirana. Sidaa awgeed waa lagu han weynyahay. Waxaan kugu dacaynaa kuguna boorinaynaa inaad hankaa lagu hayo ka soo baxdo. Dadka reer Gabileyna mid baan leeyahay, intaana may horta ka bixin halkaa. Maxamedow, laba arrimood oo aad la timaado ayaad nagaga nabadgelaysaa, dadkana aad kaga nabadgelaysaa, magacna aad ku helaysaa. Waxa weeyaan tii uu tilmaamay meeyarka Berbera, waxaa lagaa doonayaa waxaagii inay transparency iyo accountability yeelato. Waxa ku soo galay, hantida ku soo gashay ee ummaddu leedahay ee dadkan laga ururiyey, maanta tamaandhada iibinaysa, tacaanaha yar keentay, taxaabada keentay laga ururiyey, sidaad u isticmaasho iyo waa inay xasaataa, waa inay kasifnaataa, waa in la wada arkaa. Transparency baa lagaa doonaya. Taa haddaad la timaado, waxna waad qabani, dadkuna way ku soo dhaweyni. Waxaan intaa u dhaafayaa dadka reer Gabiley baan xabad odhanaya. Laga bilaabo saaka aynu ballan qaadno kiradii aynu meesha ka qaadayna inay goday. Sidaa ma ballan qaadnaa? Xagga waxqabadka ma u dhaqaaqnaa? Ninowna ha ku soo lubicin Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay Maxamed Amiinow, haddaanu nahay madaxda qaranka, markaan shaqa halkan u nimaadno, adeer mushaar wanaagsan baanu qaadanaa, kharashka iyagana waanu sidanaa, qadadana waanu iska bixin karaynaa, adigana waxba kaagama baahnin. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay, waxba yaan ugu soo kalayn golaha deegaankee, dhulka aan ugu shaqo tagno. Maxamedow, waxaan kaa eegaynaa shaqa abuur inaad dhalinyarada u samayso, inaad dadka jahayso, inaad sidaa wax u qabato, laakiin kaama eegayno, kaagama martin nihin inaad wax noo dhiidhiibto, daniya nooguma jirto. Waxa magac iyo maamuus noo ah haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Siilaanyo, waxaa noo amaana, waxaa noo sharafa inay dhallinyaradii maanta ilaa halkii u hoosaysay ilaa halkii u sarraysayba ay taxan tahay oy waddankii maanta iyagu gacanta ku haystaan. Waa tii aanu ballan qaadnay, ballantaana waanu fulinay. Waxaana ka markhaati ah golaha wasiirada waxaa u badan dhallinyaro, hay-adaha iyo wasaaradahana madaxdooda waxaa u badan dhallinyaro. Intan maanta inoo fadhido keliya eega, barasaabku waa kan, waa Shiina, waa nin dhallinyaro ah. Agaasimihii guud ee arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha waa ninkaa dhallinyarada ah. Xildhibaanadii, meeyaradii gobollada ee inoo yimi waa kuwa iscadeeyo, waa niman dhallinyaro ah.
Sidaasaanu dhallinyaradii maamulkii iyo xukunkii dowladda aanu gacanta uga saarnay. Waanu eegaynaa, Ilaahay idinkiina waynu ugu guulayn doonnaa. Waxaanu nahay, haddaanu nahay Kulmiye iyo xukuumaddiisa, annagu waxaanu ku faannaa waxqabad baanu ku faannaa. Waxaanu ku faanaynaa dhallinyarada aanu xilka u dhiibnay, waxaananu arkaynaa ama aan rajaynaynaa inay ka soo baxaan xilkaa. Hadalku waa intaasuu kooban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba teg waa tegi, laakiin aroor walba halkan fadhi, dadkaagu ha kuu yimaadaan, ha ku arkaan, ha kula hadli karaan, waxa kuu sheegi karaan, laakiin maalin walba ha sii kaliin oo ha sii cararin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.